Anugu nabadoona sheegan maayo, ugaasna sheegan maayo. Waxaan ahay nin odaya oo reer Jubbaland oo Kismaayo jooga. Nin heeraha lagaa beri gebiyey wuxuu yidhi: warka xalay wadnihii iiga yimaga yaraa iyo haddoo galigu weegaaray abba weedha weedha iga roo weli ma ii yeedhay. Anigu intaan idaacad dhegaystay, warkii shalay ka soo baxay Baar Dheer iyo beesha Saday war iga fiican weligay ma dhegaysan. Aad baan ugu faraxsanay warkaa asaga ah. Hadduu Shabaab ina kala celinayay iyo hadduusan ina kala celinaynin, idinkuna waa joogtaan, annana waa joognaa. Waxaan leeyahay, cabsida iyo argagaxa iyo miidyaha aad ku waarateen sax ma aha. Dadka waa la wada leelayay, waa ugu daraydeen buuri. Alla maxaad ruux disheen? Cabsi unbaa idinka dhawaajisee, dhib idinma soo gaadhin. Laakiin haddaad gacanta ku wadataan, hadda waxaa la dooradu mindida lagu qalaya la soo baxdaa. Beesha Sida hadday moodayso in Farmaajo wax ka celinayo oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wax ka celinayaan, annaguna ciidan Jubbaland aan haynaa oo qabaa'il aan ahay oo Jubbaland ah. Qabaa'il hadday noqotana wuu idin kor joogaaba haddaad wax ka tari kartaan. Maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa idinkiiyo innaga dhexdeenna. Aad baan idinku mahadcelinayna dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira, Ilaahay baa ku jira, wuuna ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen, awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana ballaad kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad cilaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhaartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa riyo war waa bardi kor.
Intaan weeye intaan aad iyo aad ola yaabay. Yaa waxaan maqli jiray usaa mid ka daran aan ku haya. War bal sug heedha, midkaas iga soo wacayo. Waxaan maqli jiray usaas waa yeel ismood, gabaygi waa iga maqan yahay, caqliga wiil yar kaga liita. Waxaan maqli jiray usaas wax matara miyay ahayd? Waa yeel ismood, caqliga wiil yar kaga liita, mara weyn intuu soo huwado weliye ii sheegte. Yaa mara weyn intuu soo huwado weliye ii sheegte. Yaa ninkaan caqli xumadiisa dibirsan oo aad moodaysid jawaan lagu ciid laga buuxiyey. Adduunka Ilaahay intaan qof bili'aadana hadalkiisa dhegaysanayay, ninka caqli xun wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baanan aanan maqal oo aanan dhegaysan. Nin waalanoo hadlahayana xataa arkayo. Dee waa arki jira anigu Soomaali isku dhaaranaysa, waa arki jira Soomaali isku goodinaysa, waa arki jiray Soomaali dagaal iskugu dhaaranaysa iyo qabiil, laakiin ninkaas caqli xumadiisa weligay ma arag. Wuxuu yidhi: "Balad Xaawaanu kor joognaa ee iska kaaya cesha." Cidduu ka hadlayo waa Indha Korey. Cidduu ka hadlayo oo leeyahay "Balad Xaawaanu kor joognaa beesha Sadow haddaanu nahay annagu Ogaadeen iyo kuumada" iyo wuxuu sheegaya, anugu kuumaduhu sheegaya maba aqaane, laakiin kuumada iyo Kuntuwaarey iyo wuxuu sheegayo, "Balad Xaawaan kor joognaa" buu yidhi, iska kaaya cesha, Kismaayo maxaad ku soo gaaraysaa beesha Sade? War Indha Koray goormuu noqdo Ogaadeen? Caqli xume maxay ahayd horta wixii la dhihi jiray? Mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegte, mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegte, usaas caqliga wiil yar kaga liita. Hadalkaasi ninkii yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wuu ku suga hadalkan. Kenya ha ku caban, Kenya ha ka caban. Haa, ninkii hadalkaa gabaygaa ninkii tiriyey, reerka reer tolkaya, Ilaaha baan ku dhaarta, caqli xumada lagu sheego waa run, waa xoolo, xoolo. Ilaahay baan kugu dhaarta, reerku waa xoolo. 300 oo nin bay meeshaas ku fadhiyeen. Fiidiyowgaas markuu ninku ka lahaa "Mareexaanow waa Balad Xaawaan idinku baan kor joognaa" markuu lahaa, nin aamusiye waa la waayey. Xataa fiidiyowga waa ka jari waayeen intaas, sababtoo ah dadka aad u dhaaranaysa waa Mareexaan. Dadka aad isku dirteen oo Axmed Madoobe uu mishinka u degay oo divide and rule-ka uu ku sameeyeyna, caqli xumada bal may qarsadaan? War maad qarsataan? Ilaa caqli ma lihidin, caqli aad ku qarsataan ma lihidin oo kan fuur waxaad adinku aaminsan tihiin aad ku qarsataan ma lihidin. Ogaadeeno, xoolo waxaad tihiin madax bararan. Clip-ka xataa intaa waad ka goyn lahaydeen.
Sidii Mareexaanka isku hor fadhiya uu isku dilo. Ilaa adiku Balad Xaawo iyo Balad Xaawana horta ma jooga Indhakoray, wuxuu joogaa Baanyooley meel la dhaho, Baanyooley meel la dhaho oo Kenya ka mid ah buu joogaa Axmed ninkaa la yidhaahdo Indhakorey. Indhakoreyna waa Mareexaan. Goorma Ogaadeen noqda? Dib baraweynow mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay caqliga wiil yar kaga liitaa la yiri. Wiil yar baa ka caqli badanba in wiil yar la caaya ma ah. Wallaahi buusan caqli lahayn iyo bilaahi asaga iyo 50-ka nin oo hareerihiisa fadhida oo xataa qaar kor qaar baa garku caddaada. Xooggiinna inaad ku dhaarataan weeye, ma ahan xoog Mareexaan iyo Mareexaan isdilaya oo isku maxaan ku dhahay qooro weyn oo ayagu isku maxaan ku dhahay dhaaranaya in aad maxaan ku dhahay xooggooda ku dhaarataan ma aha. Xoolihii idin dhalay wase xoolayow xoole waxa wixii laydiin yidhi baa qabtaan, caqli ma lihidin Ogaadeenow, xoolaa tihiin xoolo. Sababtoo ah Mareexaanku ayagu ha isdilay inaad aamustaan bay ahayd, sababtoo ah divide and rule baad ku samayseen, sababtoo ah Indhakorey iyo kuwo kaleeto oo caaqiin oo dabadhilifaad usoo dirteen oo tiraahdeen maxaan ku dhahay ta Mareexaan kalaa wax idinka haysto, wax idinka bursaday, la dagaala. Inaad adinku aamustaan bay ahayd, waxba iskama celin kartaane. Kenyaatigiina dhabta inaad oga fadhidaan bay ahayd. Mideeda kale, markaad Kismaayo ka soo dhaaranaysaan oo Kenyaati taangigiis maxaan ku dhahay gadaashiisa aad marteen, see rag ugu dhaaranaysaan? Horta Kenyaatiga gadaashiisa ka soo baxa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Siciid Cali Badalo. Balad Xaawo iyo Baar Dheeraan joognaa ku yihi. Bal waxaan caaqa ah ma Ogaadeen baa Balad Xaawo iyo Baar Dheera kor fadhiya, mise Indhakoray baa Ogaadeen noqday? Bal qofkaan day, qofkaan day, qofkaan day, wejigiisa iyo caqligiisu waa isleeyahay. Xataa ma lahan maxaan ku dhahaaye tu sir u qarsoon ma lahan xataa. Waa xoolo bacaac bacaac bacaac. Mareexaan baad u dhaaranaysaa, Mareexaan kalaadna baad leedahay isweeraraa. Sidaw isku kaaya keena Balad Xaawaan kor fadhinaaye. Goormuu Indhakoray uu Ogaadeen noqda? Aaminoy, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal xoolahan Soomaaliya dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaas baa waxaa la leeyahay odayaashii Baar Dheere ka soo hadlayay Axmed Madoobe kuwaanuu yiri maxaan ku dhahaay ta u jawaaba. Innaa lilaahi wa innaa. Siciil Cadi Badalow, aad baan kuu salaamaya iyo Xaliimo.
Ka bilaabanaya.
Waxaan Dagaalku wuxuu ka bilaa
Wallaahi waan dhaartay. Garbaxaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku uu ka bilaabanaya. Kismaayaan usoo soconnaa, waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay aafiye wase? Ma doqon?
War laa ilaaha ila Allaahu Maxamadu ras. Bal qofkaa dhegaysta adigu. Siciid Cali Badalow eedo, ninku wuxuu ahaa waa nin Ogaadeena, Kismaayuu ka soo dhaaranayaa. Wuxuu taagayaa Mareexaanow, ninkii Mareexaanoo la dilo amal haystay bay odayaal Mareexaana waxay dhaheen Axmed Madoobaa dilay, waana ka aarsanaynaa Axmed Madoobe. Wuu ku 50 oday ayagoo ka badan mase 100 ka badan bay meel soo fadhiisteen. Midba mar buu hadlayaa. Kanaa iigula caqli xumaa xoolahan. Mareexaan wuxuu yidhi reer Sade waa la dagaalaynaa. Kow nala Ilaahayna waan horta hadal gafuu yidhi, kaas anigu kuma noqonayo ee waxa weeye ee sababtoo ah waa iska caaq. Ilaahay cidna kama dhex baxo, Ilaahay meel walbuu joogaa, adduunkaana asagaa iska leh. Wuxuuse asagu ku talagelina cid samayn karta ma jirto. Laakiin caaqaani waxa aniga ii muhiimsan, wuxuu yidhi xoolahan aad mooddo jawaan caws ka buuxo. Wuxuu yidhi Balad Xaawaan kor joognaa haddaan Ogaadeen nahay ee iska kaaya cesha. Balad Xaawo goormay Ogaadeen tageen? Indhagoray goorma Ogaadeen noqday? Ina Sayid Aadan goorma Ogaadeen noqday? War ma istaqaan ciddaa tahay? Waxaad ku hadlaysase ma taqaan? Meeshaad ka hadlaysase ma taqaan? Kuwa Baar Dheere ka hadlayoo caytamaya raganimadooday ku caytameen. Waxay ku caytameen ayagoo Mareexaana. Ninkaanu yuu ku dhaaranaya Cabdicasiisow? Mara weyn intuu soo huwado weliye ii sheegte wax mataro Ogaadeen caqliga wiil yar kaga liitay. Bal cagdheeray xoolahaa tihiin wasee. Ninka Balad Xaawo kor jooga Indhakoray weeye, waa wiilal reer Axmeda.
Waa wiilal ree Xasan ah, waa Mareexaan kale. Ninkaan ayuu ku dhaaranayaa, siduu u dhaaranayaa, siduuna ku dhaaranayaa oo leeyahay Balad Xaaway kor joogaan. Who are you? Adigu yaa tahay? Maxaad ku hadlaysaa? Futadaada iyo afkaagu isma. Bal qofkaana wuxuu ku hadlaya dhegaysta. Balad Xaawaan kor joognaabuu ku leeyahay. Soomaali dhibe Maxamedey, Mareexaan iyo adinka waa la iskaga kiin dhexbaxayaa. Odayow, adna qori soo qaado, Kenyaanka dhabteesana ka soo kac, raganimadaada bannaanka ugu soo bax. 2 saacadood basaa laysku kiindaynayaa adinkiiyo Mareexaan. Kii nin rag ahaa reerka u haraye. Kenya taangigiisa ka soo hoos bax, xaarkana cesho. Balad Xaawana nin Ogaadeena ma kor fadhiyo. Ina Gubeed yahow, ina Gubeed ku dhala oo xoolaha ah. Ninka Beled Xaawo jooga Indha Koray baa la dhaha, waa nin ree Axmed ah oo Mareexaan Sada ah weeye. No, Ogaadeen ma ah. Jawaan Cawsow, horta taa ogow. Hadalkiisa dhegaysta, waa idinku soo celinaya.
Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayaan usoo soconnaa, waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aafiye wase, ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysay waynu dirinayeen Kenya iyo
Maro weyn intuu soo huwado, yaa weliya ii sheegtay, yaa oo caqliga wiil yar kaga liitay. Aniga muhiimadaydu waa intaan Balad Xaawaan kor joognaabuu ku leeyahay. Cidduu leeyahay ku dhaaranayo oo garabka ka dhiganayo waa nin Mareexaan oo Indhakoray la dhaho oo raggiisii kale ka carooday oo maxaan ku dhahaye to ay berriba heshiin karaan. Waa rag tolo oo berriba heshiin kara. Maxaa kaa galay adiga ninka Mareexaan oo Beled Xaawo kor fadhiya? Ina Gubeedow, Kismaayaad joogtaa adiguye, Kismaayo ku dhaaro iyo Ogaadeenkaaga ku dhaaro. Beled Xaawo ma joogtidi. Masafutada iyo afka hadalkaagu meeshuu ka soo baxayaba ma taqaanid. Xaar buu saa uga wareega, baraq bar fulaynimadii inta ka badatay. Mareexaan buu u dhaaranaya, Mareexaan kaluuna ku dhaaranaya oo leeyahay Balad Xaaway kor joogaan. Bal xoolahan adigu fiiri, xoolahan dibrada weyn. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa idinku soo celinayaa. Dhegaysta, dhegaysta Soomaaliye.
Kismaayo iman maaye, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhaartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayaan usoo soconnaa, waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa?
Waa idin dul degannahay. Aabbihii was.
Ma doqon baa tahay?
Haye.
Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysay waynu dirinayeen Kenya.
Kenyaatigu wuxuu og yahay inuu dhabta Kenya ku fadhiyo. Dhalfo Kenyaati baa ku jirta calooshiisa, waxa ka buura waa dhalfo Kenyaati. Wuu og yahay inuu Kenyaati dhabta kaga fadhiyo. Wuxuu leeyahay adhow waa diriraynaaye Mareexaan oo ha dhihinina Kenyaan la socotay Ogaadeen. Kenya ka soo hoos bax, bannaanka u soo bax, Soomaalinaha isku kiin fiirsato. 2 saacadood keliyaa la idiin qabanayaa. Hadday dabada idinka dhici waayaan, hadday dabada idinka dhici waayaan, iska daa Indhakorey iyo maxaan ku dhahaayeto nimanka Mareexaan oo Baanyooley jooga. Mareexaan ayagay qusaysaa waxay ka yeelayaan, ayagaana wada dhashay, waxba kaama gelin. Ha ku dhaaran nin Mareexaana, ha ku dhaaran cududiisa. Ma fahmaysaa? Ee adigu Kismaayo gadaasha maxaa Kenyaatiga ha geline, carar bannaanka u soo bax. Ina Gubeed yow, ina Gubeed ku dhalay, ciidankana soo raac. Odagaan jawaankaa baan sheegayaa, iga gaarsiiya hadalkayga. Carar, ciidankana soo raac, nin raga haddaa tahay. Baqbaqleeyow, ina futa hoohaar xoolaha ayaa dhaan kan. Santuur Cabdalla, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ninkii carari jiray baa cararaya, u geeya. Ninkii carari jiray baa cararaya. Sada dagaal looguma goodiyo, adigana hunguri iyo jaajuusnimo laguguma goodiyo. Haa, Jawaan Cawsahow, wejigiisa si fiican u fiirsada. Rag iskama cesho, baraq buu meesha ku hayaa. Mideeda kale, hadal iyo gartiisa meeshay ku jabaysa ma yaqaano. Gartu hadday kaa jabayso, geedka lama yimaado. Mareexaanow, Balad Xaawaan kor joognaaye, maxaad Kismaayo timaadaan? Beled Xaawo ma hooyadaabaa timid mase Ogaadeen baa yimid? Yaa Beled Xaawo Mindhakorey baa Ogaadeen noqday?
Goorma Ogaadeen noqday Indhakorey iyo kuumadahaad sheegaysa? War ma is ogta? War ma istaqaan ciddaa tahay? Alloogayo, istakfirullah. Yaa qofkaa dhegaysta adug, ummadda Soomaaliyeed waa yaabaysa. Kan muxuu kala, muxuu galaa? Walbal dhegaysta caqliga Axmed Madoobe. Waxaasuu yiri u jawaaba odayaashii ee ka soo hadlay Balad Xaawo, odayaasha Balad ka soo hadlay Baar Dheere. Xooggooday ku dhaarteen, ayagoo sadaabay dhaarteen. Sadaa nahay bay dhaheen, waanan iska kiin celinaynaa Dhuxulayste iyo tolkiis iyo inta la socota iyo inta kumac ah, futadaan maxaan ku dhahaayta cub ka gelinaynaa bay dhaheen. Ayagoo sadaabay dhaarteen. Asagu sada kaleu ku dhaaranayaayo Beled Xaawo jooga oo Indha Koray buu ku dhaaranayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Maryamo habo Xamdi Xaaji ee aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mase Indha Koray buu Ogaadeen mooday? Wax matare caqliga wiil yar kaga liitay maro weyn intuu soo huwada weliya ii sheego.
Marmarsanina idinkii, annagu waan dagaalamaynaa, ku marmarsanina dadka. Kolkaa jabtaan ba hadhihina dowlad kalaa u yeelisay. War dadka dadkii lee jiray.
Kolkaad jabtaanba ha dhihinina dowlad kalaa u hiilisay. Bal meeshay inta isku dagaaleen kuumaduhu sheegahayo iyo Mareexaan uu Mareexaan ku jabay xaggeebay ahayd? Weers xaggeebay ahayd Mareexaan iyo Ogaadeen meesha inta isku dagaaleen Mareexaan jabay? Jawaan Cawsahow, meesha Mareexaan aad ku jabiseen xaggeebay ahayd? Bal ummadda u sheeg. Ogaadeen nimankaa layaa Kenya iyo Berihiiraale oo maxaan ku dhahaaye iyo waxaa isdagaalay Soomaali oo dhan, Soomaalidii joogta Kismaayo oo Mareexaan ku jiro iyo Berihiiraala isdagaalay iyo wiilal yaryar u wato. Goormay Mareexaan iyo isdagaaleen? Mareexaan kalaa la socday Dhuxulayste iyo maxaan ku dhahaa Kenyaatiga. Kenyaatiguna waa kula jireen. Goormaa Mareexaan iyo Ogaadeen isdagaaleen? Xaggee ku disha Mareexaan? Afkiis iyo futadiisuba isma maqlaan. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waa xoolo tima leh, xoolahaa dhaama. Farxiyooy, aad iyo aad baan kuu salaamayaa xildhibaanadayda qaaliga. Allah ha u naxariisto Aabe Siyaad, Allah ha u naxariisto Aabe Siyaad. Waayo haddii aan nahay meesha beesha Kumade, asaga ayaa magaalona keenay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaa la yidhi maro weyn intuu soo huwado weliye ii sheegtay. Wax matara Ogaadeen midhaa kuma walaalaysto. Xoolo Ilaahay, xoolo Ilaahay. Yaa maro weyn intuu soo huwado weliye ii sheegtay. Yaa xoolahan meesha la yidhi Cagdheertu waa xoolo. Nin Mareexaana oo Indhakoray la yidhaahdo oo reerkiisa ka gadooday oo maxaan ku dhahay ta Mareexaan is haystuu uu ku dhaaranaya, ku goodinayaa, leeyahay Balad Xaaway kor fadhiyaan. Yaa Bare Hiiraale, yaa Bare Hiiraale waa in la soo celiyaa, absolutely. War bal dhegaysta ummadda Soomaaliyeeday, waa la yaabay, waa la yaabay. Yaa sanka dhuudhi buu ku goodinayaa Ogaadeen iyo Mareexaan ha la iskaga dhex baxo. Dhibka waa Kenya. War Kenya haka Kenya dhabteeda ka soo baxa, dhalfada Kenya idinku jirta inta iska bixisaan bannaanka u soo baxa Ogaadeenow iyo kuumadahaad sheegaysiin iyo kablalax iyo guri guri iyo qori qori giddi soo wata. Mareexaan la idinkugu tegi mayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Soomaali kaleoo idinku tegaysa inaysan jirin. Carar bannaanka u soo baxa. Tuuh bay dhihi jireen reer Muduggu. Tuuh, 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 wir wir. Xataa gebigiina dhan ba isa soo raaca, kuwiina Kenya kunya killi intiina oo dhan isa soo raaca. Kabla laxaad sheegaysin kusoo darsada. Cartuu Mareexaan sidee ma iska celin kartaan? Car Kenya taangigeeda ma ka soo degi kartaan? Amxaara ma taangi bay saarnaan? Yaa mase Indhakoray baa Ogaadeen iyo kuumaduhu sheegaya noqday?
Kor joognaa oo dul degannahay, xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aafiye wase ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad iclaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysay waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina idinkii, annagu waan dagaalamaynaa.
Xaggee joogtaa lagugula dagaalamaa? Yaa.
Mataangiga Kenya hoostiisa aad ku jirtid baa lagugula dagaalamaa. War bannaanka u soo bax, bannaanka u soo bax. Magaalada Bu'aale waxa aad oga baqdeen oo 11 sane, 11 sane agteeda aad usoo istaagaysa, usoo ag istaagi weydeen. Kenyadiina adinkoo wata xataa aad u xorayn weydeen. Yaa Kenya ma ay xorayn weydeen Bu'aale. Waxaad oga baqaysaan Mareexaan baad ka baqaysaan, sababtoo waa idiin dhowda. Waxay u dhowdahay, maxaan ku dhaha, Baar Dheere iyo Balad Xaawo iyo way og, waa ogtihiin kufsi wadareed inuu idinku dhacayo. Mareexaan sida Ilaahay oga adag yahay ayay kab iyo lax uga adag yihiin. Colaadda ay Cagdheer raadinaysana way heli. Cawaanta Kablalax waa jawaasiis, marka Mareexaan iskama celin karaa. War kab iyo lax iyo qori iyo digsi gidda ha soo kaxaysteen. Anigu wallaahi waa ku kalsoona beesha Mareexaan, waa ku kalsoona. Ilaahaygii nafta igashaan ku dhaartayo waa ku kalsoona. Car car, firimbigaa idiin qabanaynaa anagu haddaanu Soomaalida kala nahay. Biib, firimbigaa idiin qabanaynaa. Wallaahi Mareexaan waa ku kalsoona. Haddaad xataa Soomaali barkeed aad soo wadataan, Kenya iyo taangigeeda kasoo hoos baxa. Ilaa Mareexaan taangi ma watee. Aakahayagii iyo aan isku dagaali jirnay soo qaata iyo waxaad hub haysataan oo kale. Taangiga Kenya iyo diyaaradaha Kenya. Jawaan, maxaan ku dhahaye, taburahow, Master Jawaan Bura, yaa hadalkaagaasna waa inaad eeddo. Indha korayna ogow, ma ahan Ogaadeen kuumadahaad sheegaysidna ma aha. Kan cuntaduduu iska badiyey, cuntaduu iska badiyey. Day waa xaaraan ku naax. Mareexaan waa gun ilka yarta. Gunta waxbay kufsataa, guntu waa kaa qodaysaa, haddana Kenyaa kaa qoda. Waxba ma oga, waxba ma oga. Wuxuu ku leeyahay Balad Xaawaan kor fadhinaa. Maxaad iska kaga jari dheh? Oday soo wareeray, maxaad isha kaga jari? Jubbaland lagu wada noolaan maayo ama iyagaa u haray ama war Kenya waa in meesha laga saaraa. Farmaajayba ku waasheenba. Kenya waa inay meesha ka baxdaa. Soomaaliya annagaa leh. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo kuumadahay sheegayaan iyo cidda ay soo wadanayaan ha soo wateen. Waa in la isku daayaa. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo cidday soo wadanayaan, kuumada iyo laxday sheegayaan ha soo wataan, ha la isku daayo. Frimbigana waa u qabanaynaa haddaa Soomaalinahay. Waa in la kala haraa. Mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wax matara Ogaadeen wallee kuma walaalaysto xoolo Ilaahay. Balad Xaawaan kor joogaa buu yidhi. Macnihii waa indhakoreeyeynaya, indhakorey buu iska dhigahayaa. Wuxuu isku qabaa indhakorey inuu Ogaadeen yahay. Wiilasha ree Axmed oo Baanyooley jooga ee Mandheero jooga buu wuxuu u qabaa kabla kob. Muxuu yidhi horta kuumade? Hadalkaas anigu waxaan ka maqlaa Axmed Madoobe iyo xirtiisaan ka maqlaa. Moogta sheekadan waa igu cusubta. Kuumada, kuumada iyo waxaas waa igu cusub yihiin. Kan waa jawaasiistii Tigreega. Wallaahi giddigood waxay ku hadlaya eegakada waxaanu jeegi dhadhadha. Hal mid ah oo ku hadlaya ma jiro. Maxaan ku dhaha, afkii Waamo iyo afkii, maxaan ku dhahay, dhulkaas giddigood waa wada qaxooti. Eegakada waxaan idiin sheegi, maxaa idiin sheegay? Maxaad noo sheegi? Odaga waa xayraan Bishaaro geeda naar buu qado kaga raadinayaa. Dalal Cali Maxamed, haa, indhakorey baa Ogaadee noqday. Waabaad u jeedaaye magaca Mareexaansadee bi baraan Cagdheer xaaraanta. Anigu waxaan la yaaba, Mareexaan buu u dhaaranayaa. Nin Mareexaan ahaana wuxuu leeyahay idin soo weeraraya. Xataa muudhaho nimanka noo dhaaranaya inay sababta loo yiri waxaanu caqligu caguhu ka gala waa saas moogta. Xataa waxa waa la siyaasadeeyaa. Siduu u dhaaranayaa nin sadaa buu leeyahay waa idin soo weeraraya. Waa indhakorey iyo ciyaalka masaakiinta oo Mareexaano oo meeshaan ku go'doonsan Baanyooley buu leeyahay Balad Xaaway soo weerarayaa, anoo kuumada ah baa idin kor jooga. Goormuu indhakoray jawaan? War jawaan, Jawaan Burahow, yaa Jawaan Burow, buuka buka waa buk Luuja. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nacaska Bishaaro Karbaash xaaraanka Fuaad Dhowray, aad iyo aad baan kuu salaama. Waamood ma ahan, ree Waamood ma ahan. Giddigood eegakaday ku hadlayaan dhammaantood, dhammaantood. Eegakada waxaanu dili mare sadow, waanu isdagaali. Kenya ha ku marmarsiyoonina.
Waxaanu kor joognaa eegakada Balad Xaawaa, dagaalka ka bilaabayna. Ciidanka iyagii baa kor jooga. Ciidankiisu waa kee? Ma Indha Korey baa Ogaadeen noqday iyo wiilasha Ree Axmed oo yararkaayo oo adeerada u yahay u qalday ee xuduudda Kenya ku jira Baanyooley. Gado cidna laguma cabsi qabo, Kismaayo ayaa laysku wareysanayaa, waxba ku fali mayaan. Indho Korey, haa, Indho Korey wuxuu ku leeyahay caqligooda dhan baa lugtuu soo galaa ku jira. Wuxuu ku leeyahay haddaanu nahay annagu kuumade isku iskaayasiiya Mareexaanow, waxaan joognaa Balad Xaawo korkeeda.
Dadka kolkaa jabtaan ba hadhihina dowlad kalaa u yeelisay. War dadka dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dowlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaynaan kuba noolaan deegaan dambe. Meeshaad aadaysaan aada, gaal baa idin dhalee. Nabadgelyo.
Waa qosol hayaa, waa ku faraxsan yihiin kuwaad bishaaro. War wasaqda Cabdi Iley ka cararay, waa wasaqdii Cabdi Iley. Kan waa muxuu yidhi? Kan waa sheegato Daarood ma ahan. Walaal Bishaaro Santuur, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kuwad bishaaro bar ciidankooda waa Kenya, ciidankoodu waa Kenya, laakiin wuxuu ku leeyahay Balad Xaawaan kor joognaa ee haddaanu nahay ciidankayaga annagu kuumada haddaan nahay Mareexaano, wixii idin layn jirayna waa annaga. Kenya ha ku marmarsiyoonina, annagaa idin layna. Balad Xaawaaban joognaaye, maxaad Kismaayo kasoo doonaysaa? Calashaan nimanka uu cududooda ku dhaaranayo waa niman kaloo Mareexaana, waa Mareexaan ishays haysta asagoo oo isku xanaaqsan. Kuumadaan ahayna waa leeyahay, sadaan weerarayaana waa leeyahay. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay reer tolkay caqli xumadii lagu sheegi jiray Cagdheer ninkan ka dhegaysta. Soomaalidu been kuma maahmaahdo, beenna ma sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Xataa Sayid Cabdulle Xasan oo ka dhashaybaa waa hore sheegay, wuxuu yidhi yaa mara weyn intuu soo huwado waliya ii sheegte usaas caqliga wiil yar kaga liite wax matare ogaadeen midhaa kuma waraalaysto. Isdhaqaanaa ayagoo dhaaranaya yaa ciyaalkayaga qoryoy ka soo qaadan jireen. Absolutely, I know, waa ogaadeen way ayagu, haa, waa ogaadeen. Kenya wax idin qabanayso ayuu isleeyahay cawaanka. Wuxuuba ku dhaaranayaa nimanka Mareexaan oo gadoodsanoo oo Baanyooley joogo Kenya ku jira, kuwaasuu ku dhaaranayaa. Mase Kenyaatigu leeyahay waa idin kor joogaan? Kenyaatiga Mandheera degan oo ciidamada Kenya miyuu leeyahay waxay joogaan Balad Xaaway kor joogaan, ayaga la dagaalama, saasuu leeyahay. Kuwaasuu ogaadeen sankaaweyntaa ogaadeena kukaayada ilaa wax iskama celin karee. Faadimo Bintiya, aad iyo aad maxaa ka qaadi kartaa side Hanaan Baashi? Yaa mara weyn intuu soo huwada weliya ii sheegtay.
Kismaayaan usoo soconaa, waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay, xageed soo
Wuxuu yidhi Kismaayo ku, wuxuu yidhi deegaanka ku noolaan maysaan, waa idin qaxinaynaa buu yidhi. Mareexaanku sheegayaa, Mareexaano wuxuu yidhi waa idin qaxinaynaa buu yidhi haddaad joogi weyda. Caqdheer caqli maahu celin. Anigu lama yaabari inuu u dhaarto Mareexaan, inuu yidhaahdo maxaan ku dhaha waa ogahay Axmed Madoobe inuu Mareexaanka isku diri jiray, waa ogahay. Waxaanoo dhan inuu ka soo aruursaday Kililka Shanaad iyo NFD, waa ogahay. Nacayb Mareexaan inay meesha isugu soo aruursadeen waa ogahay. Kenya inay Mareexaan u adeegsadaan waa ogahay. Diyaaradaha Kenya iyagu inay soo adeegsadaan waa ogahay. Dadka inay Kismaayo ku laayaan waa ogahay. Waxaasoo dhan Mareexaan inay divide and rule ku sameeyeen oy dheheen ayaguna ha islaayaan, annaguna aan layno, Ilaahayna ha laayo, waa ogahay. Waxaasoo dhan waa ogahay, laakiin waxaan anigu la yaabay nimanka kale oo dhan hadalkooda lama yaabin. Hala u jawaabaan nimanka, ha iska baqbaqleeyaan, awalba waa la isdilaye, hadal waxba tari mayo. Laakiin caqli xumadoodaan la yaabay. Waxaan la yaabay caaqnimadiisa ninkan 50-ka nin xataa fiideo way soo boostgareeyeen. Doqonkii ogaadeenaha doola laga qaad meesha la yidhi yaa loo diidanood iyo hadday degi lahaayeen ciid. Wuxuu yidhi annagu waxaan joognaa ba intaasaan la yaaba, waxaan la yaaba Balad Xaawaan kor joognaa, Balad Xaawaan kor joognaa, ciidankii Jubbaland baa kor jooga. Sadow xabad idinka reebi mayna haddiinaan aamusin. Side buu u dhaaranayaa ninka Balad Xaawo uu joogo uu ku dhaaranayana waa nin Mareexaan oo Indhakoray la dhaho oo gadoodsan oo Mareexaan kale ka xanaaqsan weeye.
Asaguna kuumaduu sheeganaya. Bal caqli xumadiisa, nimankan gabayadii loo tirin jiray weligood, doqonkii Ogaadeyna hadoollo laga qaad la dhihi jiray, weligood gabay kastoo loo tiriya doqonnimaa lagu sheegaa. Sayidkii Ogaadeen ayuu ahaa, laakiin Ogaadeen Amxaarada ayay ka raaceen sayidka. Haa, dee waa tuu yidhi wax matara Ogaadeen gabay dheer buu ahaa, midhaa kuma walaalaysto. Bal aduu ku dhegaysta.
U socotaa ma doqon baa tahay? Aafiye wase ma doqon baa tahay? Waxaa inoo tagnay dagaalkaad iclaamiseen, waa sugaynaa. Innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad iclaamiseen, aniguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahad celinayna dagaalka aad noo iclaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira, Ilaahay baa ku jira, wuuna ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen, awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana balleed kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad iclaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maaye, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalkuu ka bilaabay.
Wuxuu yidhi Bishaaro, dhibkaas oo dhan waa Mareexaan, ayagaa gaarsiiyey heerkaas Ogaadeen. Ha, absolutely, absolutely. Sayidkii Dhulbaante buu ku tirsanaa, ka tirsanaa, way ku sameeyin yihiin Ogaadeen iyo Mareexaan. Cabdulqaadir Muha Cabdulle, iima sinna. Maxaa ii simay? Ilaahay iima simin be, Ilaahayba iima simin. Qof kastoo caqli lahoo Soomaaliya oo muslinaba oma sinne. Ma waxaan caaqa ah oo xayawaanka ah ee Kenyaatiga dhabta oga fadhiya ee haddana aan caqliga lahayn? Doqon Nebi Muuse habaaray looma hiiliyo, hana gargaarsan baa la yidhi. Waxaa la yidhi doqon doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin. Beesha Sade baa ii sokaysa, been idiinma sheegaya. Sababtay iigu sokaysa waxay tahay waa dad Islaam ah oo aan Amxaaro iyo balaayo iyo Kenyaati ummadda Soomaaliyeed taariikhda weligeed yaalleed usoo kaxaysan, jaajuusna noqon. Waa kow. Waa dad geesiyaaloo wax iska cesha oo ama ku dilaya kuna noolaynaya. Waa dad wadaniyiina beesha Sade, laakiin kuwaana waa jaajuusiin, waana caruur, caqli caruur weeye, waa xawayaan weeye. Ilaahay baa dhexdeedna ka baxay buu leeyahay. Ilaahaygiina abuurtay, ilaahaygiis waaba kufriba. Gaal wuu macatab xirtay iyo asagu waa isku mid. Wuxuu yidhi Ilaahay dhexdeedna waa ka baxay, Ilaahayga adduunkan lahaa buu leeyahay, dhexdeedna waa ka baxay. Jawaankan cawska giddigoodna caqligaasay leeyihin. Ta labaad oo aan kaga yaabay waxay tahay, maxaa la dhahaayo, wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay Kuumade waxaanu dul joognaa meesha la yidhaahdo Balad Xaawo, ciidankayagii baa jooga, waxay dul fadhiyaan waa indha koray. Ninkuu sheegayo, ma ninkaasaa Ilaahay baan kugu dhaarshay tolnimo u dugsanaysaa? Ma ninkaasaa Soomaalinimo u dugsanaysaa? Ma ninkaasaa caqli ka raadinaysaa? Qof Soomaaliya inuu tolnimo iyo qofkii arka waa inuu qoorta ka gooyaa. Waa mujrim weeye, waana caaq weeye. Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin. Xataa waa waxbaa la siyaasadaya, Mareexaanka waa lasku diraa. Waxaa la dhahaa annagu haddaan reer Jubbaland nahay, kuwaan fallaagada ah oo hadalkan uu yidhi, xataa kuwa kale hadday caqli dhaamaan waa ka jari lahaayeen. Ilaa cidda uu leeyahay waa adeegsanaya, waa niman kaloo Mareexaana, anoo kuumadaana waa leeyahay. Ninka maxaan ku ninkuu leeyahay Balad Xaawo kor fadhiyaana waa nin kaloo Mareexaana. Shacabka Soomaaliya aad iyo aad baa kuu salaamaya. Kan waa gaal. Markii hore maan dhagaysan. Wuxuu leeyahay in adeer macan waa mujrim weeye. Waxaan waa giddigoodna waa la mid, boqolka la fadhida waa la mid, sababtoo ah kilibkaas ma ay soo geliyeen meesha. Intaasay ka jari lahaayeen, waxay ka jari lahaayeen annagu haddaan kuumadanahay waxaan kor fadhinaa Balad Xaawo, way ka jari lahaayeen. Waa kow. Ilaahay waa naga dhex baxayna waa ka jari lahaayeen, sababtoo ah waa mujrimnimo weeye, taas waa gaalnimo cad weeye. Ilaahay maba aqoonsanaba, maba aaminsanaba. Kow, labo, ninkuu u dhaaranayo waa nin Mareexaana. Ninkuu ku dhaaranayo leeyahay waa idin soo weerarayaana waa nin Mareexaana, kumadaa ahayna waa leeyahay. Bal caaqaas Ilaahay baan kugu dhaarshee, mare weyn intuu soo huwado weliya ii sheegta xayawaanow, yaa wax matara Ogaadeen, yaa midhaa kuma walaalaysto xoolo Ilaahay dhuxulayste. Saxaafadda kuwa u joogaa xataa ka jari lahaa intaan, ilaa ayagaa soo geliye.
Xoolahan daaqaya ayagaa soo gelaya. Waxay dhihi laha, war Mareexaanka kuwa annaga nala jira, hadday caqli leeyihiin, kuwa annaga nala jira aan sasabanno. Waana ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahy waa idin dul joogaan Mareexaan oo dhanna waa isku daraya. Wuxuu leeyahy annagu haddaan kuumadanahay Mareexaan baa weeraraynaa. Oo yaa weeraraya? Mareexaan kale waa indha koray. Jawaan caws caws ah, fiiri si uu eg yahay. Saas waxaad cuntada ugu cunta waa caqli xumo. Saas waxaad cuntada ugu cunta jawaan. Gabay kastoo la tiriyo doqonnibaa lagu caayaa nimankaa reer tolkay. Ilaahay baan ku dhaartay, gabay kasta oo aan maqlo doqonnibaa lagu caayaa. Cabdirasaaq warda Awrful, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaalkay qaali ah. Waa xayawaan, Ilaahay baan kuugu dhaartay yaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad iclaamiseen waan sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maaye, Beled Xaawo ka bilaabanaya. Oo wallaahi waan dhaartay, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalkuu ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa Riyo. War waaba idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xaggeed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aabihi wasay, ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad iclaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysay waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkii annagu waan dagaalamaynaa, ha ku marmarsanina dadka. Kolkaa jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadka dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaynaan kuba noolaan deegaan dambe. Meeshaad aadaysaan aada, gaal baa.
Wuxuu yidhi dabaabaadiyo kugu foorara baan kaa dalfinayaa. Wuxuu yidhi gabaygaasaa igu soo dhaca markaan kanoo kala arko. Wuxuu yidhi dawacada dawacada waa Mareexaan iyo nimankan. Nimanka Mareexaan sida la yidhaahdo waa Soomaali dhab ah weeye, waana niman geesiyaal ah, waana niman wadaniyaal ah, waana niman xabad kulul, waana niman ku dilaya kuna noolaynaya. Laakiin kuwaan maaragta waa cawaan, waxna iskama celiyaan, Amxaaro dhabteedana kama kacaan iyo Kenyaati jaajuusnimona ma daayaan, dhuusana ma daayaan. Marka waxaan soo xasuustaa markaan kanoo kala arko gabaygii ahaa: dawacada dawacada libaax kama shabaho duudka oogada, waa laba dugaagoo haddana kala dabeecaa, dadkuna waa sidoo kale, aday kaa dahsoon tahay xayawaanow. Adinka iyo Mareexaan dawaca iyo libaax baad kala tihiin. Dawacada libaax kama shabaho duudka oogada, waa laba dugaagoo haddana kala dabeecaa, dadkuna waa sidoo kale, aday kaa dahsoon tahaye, dadkuna waa sidoo kale, aday kaa dahsoon tahaye. Yaa dubbahooda maansada raggay digi ka yeeraysay, darmaantay ku joogeen raggii siiga kor u duushay, waxa kugu dhex daray adiga waa habow daraaddiis. Mareexaan sada iyo adinku libaax iyo dawacaad kala tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku dhaartay, Soomaali hadday inta frimbiga idiin qabato 2 saacadood la isku kiisii daayo, Kenya laydinku shubayaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, xuduudda idinka saaraya. Xaar weynayaa cag dheer. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baadna Mareexaan u babacdhigi karin inaad dhalfo Amxaaro ku fadhidaan ama aad dhalfo Kenyaata ku fadhidaan maahane. Waxaa dhalfada Kenyaatiga kugu fariisiya uusweynowna waa fulaynimo aad ka baqaysa Mareexaan siday, kumana dhacdid inaad xabad ku ridid adoo keligaaya nin Mareexaana. Maanta ninkaad ku dhaaranayso ood leedahay Baladxaa wuu dul joogaana waa nin Mareexaana. Indhakorey baa la dhahaa. Kuumadahaad sheegaysa indhakorey ma ah, waa nin Mareexaan sidaayoo ree Axmeda. Ha laguugu dhaarto, xaar ka buuxow, ha laguugu dhaarto. Wuxuu yidhi ninbaa hadda ka hor wuxuu ku gebiyey: haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa laysku dhaa. Waxaa la yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa, mamacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, balse waxay heshiiyaan markii dhidir u muuqdaa. Indhakorey iyo Macallimu waa laba ninoo ilmo adeera. Indhakorey iyo Macallimu waa laba ninoo ilmo adeera. Markay adoo kale ku arkaan, yaa adeer macan, waxaad noqonaysaa dhidir Dhidir baad noqonaysaa, futadaa dhilfa lagaa gelinaya. Ina gubeed yow, ina gubeed ku dhala. Goormu indha koray uu noqdo waryaa? Hadda maxaan ku dhahaaye kuumadahaad sheegaysa? Ninka Baanyoolay jooga waa nin indha koray la dhaho Mareexaan ee goormuu noqdo kuumadahaad sheegaysid? Xaar ka buuxow. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa. Xaar ka buuxa, dhagaa fur. Haddii laba libaax hilib dhex maro, qabiil iskuma haystaan labada nin, waxay isku haystaan hunguri. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa. Macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, balse waxay heshiiyaan markay dhidir u muuqdaa, dhidir adoo kale ah oo inagubeed ah oon caqli lahayn oo xayawaan ah oo meel laga jiraba aan aqoon. Sadow waa waxaan idiin joognaa Balad Xaawo korkiisa. Waa nin Mareexaana ninka jooga, nin kaloo Mareexaanayna isku xaniyo tooqsanayaan. Adigu xaniyahaagii aaway? Marna waa adiga dhabta Kenya ku fariisanaya oo kasoo calaacalaya taangiga Kenya gadaashiisa, marna waa adiga nin Mareexaana ku dhaaranayo oo wuxuu kor joogaa meeshaan la yiraahdo Balad Xaawe. Aawe xaniyahaaga adigu? Reer Cabdille waa nimankii iibiyey, gatay Soomaali Etoobiya iyo Soomaali Kenya, welina tiibay wadaan. Cabdirasaaqow, ha, absolutely. Reer Cabdillahooda ma aqaana. Cawrada waa cawre. Egekada waxaanu idiin sheegi, egekada waxaanu idiin sheegi, egekada waxaanu idiin sheegi. Baled Xaawaanu kor joognaa. Xataa Ilaahay ma yaqaano, islaamnimadiisaa xataa nifaaq ku jiraa, asalkaa nifaaq kaga jiraa odayadoodii. Yaa asalka baa nifaaq kaga jiraa odayadoodii. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi shalay waxaad lahayd maanigaa door qabiil bida, maantana waxaad ku daray waa umuludahadashadeedii iyo dib u fiirso. Way isdaba mareen gabayadii daamurka ahaa ee jacburkaaga diidiimay oo daxasha googoysay. Weligaa la daaduun aduu dawya kaa ridiye. Yaa hadda wuu isku dhex darmaday hadalladiisu, hadallo fadhiya ma aha. Haa, Kismaayo Cawaro Cabdille, Cawaro Cabdille waayo yaa.
Marsanina dadka kolkaa jabtaan ba hadhihina dowlad kalaa u yeelisay. War dadka dadkii lee jiray ee kuudubka.
Wala libaax nimaan aqoon baa lex ka rita. Yaa, absolutely, libaax ninaan aqoon baa lex ka rita. Yaa dawacada libaax kama shabaho duudka oogada. Waa laba dugaag oo haddana kala dabeeca. Dadkuna waa sidoo kale aday kaa dahmasoon tahay. Dubahooda maansada raggay digi ka yeeraysay, darmaantii ku joogaa raggii siiga kor u duushay. Yaa war maxaa kugu dhex daray adiga? Waa habow daraaddiisi. War Mareexaan iyagu istooqsanayo oo isku kibray oo iscayrsanayo oo indhakoray iyo macalimu iyo balaayo iyo bakaal kooka iyo isku xaniyo sheeganaya. Adigu qabiilkaad sheeganaysa ma ahna nimanka jooga Balad Xaawee ma istaqaan yaa tah. Waxay tiri Nagruuma oo hadda ka hor jilaysa, maxaan ku dhaha, Allaha u naxariistee, Sangub iyo ayada iyo riwaayad jiray. Waxay tiri, war horta ragga dadka ma kala taqaano oo dadka aniga ma i taqaano. Horta yaan ahay anugu iyo isagu yuu yahay? Horta yaa tahay? Horta adigu ma istaqaan. Ninka indha koreeya ma taqaan cidduu yahay. Jawaan caws ka buuxow, adiguse ma istaqaan. Indha korey ma waxaad mooda ree Cabdille? Yaa haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa. Macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, balse waxay heshiiyaan markay adoo kala arkaan. Xaar ka buuxe sidaba hadda waxaanu joognaa kas Kenyay dhaqaale u yihiin. Absolutely, Kenyay dhaqaale u yihiin.
Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad iclaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled Xaawo ka bilaabanaya. Oo wallaahi waan dhartay, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xaggeed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aabihi wasay, ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad iclaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysay waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkiiyo annagu waan dagaalamaynaa, ku marmarsanina dadka. Kolkaa jabtaan ba hadhihina dowlad kalaa u yeelisay. War dadka dadkii lee jiray ee kuudubka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa.
Dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan.
Dadkii idin layn jiray oo kuududka iyo nabaddaba idiin diiday waa annaga, buu yidhi. Walayaalo, Mareexaan xaggee buu ku layn jiray? Yaa caqli xume, caqliga wiil yar kaga liite. Yaa anigu waxaan Ogaadeen oo dhan u karbaashayaa, ma taqaanaa sababtaan u karbaashayo? Ogaadeen badan baa meesha fadhiyay waxaan bay ka jari lahaayeen hadday caqli leeyihiin oo isdhaamaan. Waa ogaha Ogaadeen inuusan waxaan isku raacsanayn oo xoolahan uusan ahayn Axmed Madoobe iyo intii ka soo carartay Ina Iley, haraadigii Ina Iley ee Ina Cagjar ka soo cararay ay yihiin waxa Kismaayo jooga oo ummadda ku laaya ee Kenya dhabta kaga fadhiya. I know ninkii maxaan ku dhahaaye Tacawliyaan oo ugaaskoodii waa isagii ka ooyahayay meesha la yidhaahdo Muqdisho oo lahaa Garbahaarey baan aan xildhibaanadayda ku qabsanaya. I know Ogaadeen inay ay laayaan Ogaadeen kale, waa ogah, I know. Laakiin waxaan la yaabay ilaa 200 oo nin baa agtiisa fadhiday ee clipka intaan maxay oga jari waayeen hadday caqli leeyihiin oo isdhaamaan? Qasre Amxaar, aad iyo aad baan kuu salaamay. Xaggee lagu aasay raggay laayeen? Wuu ku riyooday inuu Mareexaan laayay doqonka. War Ogaadeen iyo Mareexaan, Soomaaliyay, aan inta firimbiga u qabanno aan isku dayno bannaanka isugu soo bixinno dhammaantood. Hadda waa Ogaadeen oo dhan, xataa kuwa maxaan ku dhahaaye wanaagsan oo dowladnimada taageersan ha u hiiliyaan iyo dadnimada iyo Soomaalinimada. Ogaadeen iyo bannaanka ha la iskugu soo baxsho Mareexaan, ha la kala haree. Kanoo kaleeto mar dambe ma hadleene. Reerka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, nimanka ka dagaalama oo ugu laandheeraysan oo ugu libaaxsan oo hadday wadaniyad noqoto ugu wadaninimo badan oo ugu xabad kulul waa Mareexaansade. Ogaadeenna waa nimanka ugu fulaysan nimanka Daarood Ismaaciil la yidhahdo, waa la ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeenow, 3 daqiiqo inaynaan xabad u adkaysan karin. Mareexaan xabad baa la dhalatay. Kenya waxaad dhabta oga fadhidaanna waa baqdin aad ka baqaysiin Mareexaansade. Soomaalida kaloo meesha degan xataa kama baqaysaan, waa laydin ogyahay. Inaad Amxaaro aad dhabta ku haysataan ma ahane, ama aad dhabta oga fadhidaane ama taangi. Mareexaan xabad lama soo aadi kartaa, waa idin ogah. Goormaad sabarad Xaawo timaadeen? La yaab, bal xaggee Mareexaan sade kulayn jireen dad baa dee Mareexaan sade uu laynayo midhaa waa kuwuu gaadahayo oo uu laynayo, madaxa ka tooganayo, oo hadda ninkay dileen oo ninkay dileen hadda maalintii dhaweyto, Shigshigow, ninkii amal haystay, kawaas weeye kuwuu leeyahay waa layna, waa kuwaas midhaa kuwuu sheegayo. Laakiin Mareexaan intay xabad isku rideen ay xabad kaga adkaadeen Ogaadeen, taariikhda lama sheegin. Farduus, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nin la gumaysto weeye, xayawaan jaajuus Kenya anti Ethiopia, absolutely. Tabartuu ugu dhaaranaya Mareexaan mu iskaga cesho Kenyaanka dhulka ka haysta iyo Itoobiyaanka, jawaankan cawska ah ee meesha ku tiirsan. Bal waxaan fiiri.
Kolkaad jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabad. War waaba idin kor joognaa oo idin dul degannahay, xaggeed soo
Macnihii Ogaadeen baa Mareexaan dul degan. Indho koray mid la dhaho oo ka xanaaqay Mareexaanka baa waxaa jira oo ciyaal yaryaroo wato Mareexaana oo meel Baanyooley la dhaha Soomaaliye oo gudaha Kenya ah Mandheero joogaa jira. Waa ninkaa ninkuu ku dhaaranayo Mareexaanna waa u dhaaranaya. Waa nin xanaaqsan oo Mareexaana iyo dhowr wiiloo wato Mareexaana buu u dhaaranaya, buu ku dhaaranaya, leeyahay waxay dul joogaan Balad Xaawo oo xabadda ka bilaabayaan. Kuumadan waa ahayna waa leeyahay. Bal adugu xaarkaan meesha fadhiya fiiri. Kan waa xaar fadhiya baayo, waan fuuray wey kab iyo lax oo dhan la soo baxaa. Weligay ninka caqlo anigu asaga xataa lama yaabo, waxaa la yaaba kuwa clipka meesha soo geliyey.
Intaasoo boqoloo nin iyo kuwa miidiyaha u qaabilsan, war intaan ka jara nimanka ayaga ha isku jabaane, Mareexaan oo dhanna ha isku qaadin ee intaan uu Mareexaan sidow isku kaaya keena leeyahay naga jara. Ilaa Mareexaan kaleeta maxaan ku dhahay to ishor jooga ayaga aan ku shaqaysana xataa caqligii aawo. Horaa loo yiri doqonka Ogaadeenaha, doqonnimada reer tolkay weligood baa lagu caayi jiray weligood. Ilaahay baan kuugu dhaartay, waa xoolo, xoolo madax baran. Bal dhegayso adugu, dhegayso Soomaaliya.
Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad iclaamiseen waan sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. In haddaad gacanta ku wadataan hadda waxaa la dooradu mindida lagu qalaya la soo baxdaa. Beesha Sida hadday moodayso in Sarmaajo wax ka celinayo oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wax ka celinayaan, annaguna ciidan Jubbaland aan haynaa oo qabaa'il aan ahay oo Jubbaland ah. Qabaa'il hadday noqotana wuu idinla kor joogaaba haddaad wax ka tari kartaan. Maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad cilaamiseen, annaguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira, Ilaahay baa ku jira, wuuna ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen, awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana balleed kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad cilaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa Riyo. War waan idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aafiya wase, ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qoraa ilaalinaysa waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkii annagu waan dagaalamaynaa, ku marmarsanina dadka. Kolkaad jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dawlad kalena ma imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaynaan kuba noolaan deegaan maqanba. Meeshaad aadaysaan aada, gaal baa idin dhalee. Nabadgelyo.
Waa qoslayaan, waa qoslayaan. Wax fiican inuu sheegay u qabaan. Dhaq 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 dhaq, waa qoslayaan. Odayaal weeye wada garku caddaaday. Ilaahay baa ku jira, wuuna ka baxay ku astaqfirullah. Waa sheeb, waan fuuray. Istakfirullah, istakfirullah. Waxay dhihi jidha ayeeday markay kanoo kala aragto, il xumay kuguma qoslin. Waa xoolo, xoolo madax bararan bay dhahaan Abgaalkuna. Yaa xoolo madax bararan. Xoolo dhex weyn, xayawaan qabyaalad nacallaa ku taal. Dhulkaaga ka xoreyso Etoobiya anta Kenya ku kumaste af ur cabaad. Wuxuu yidhi mid halkaana wuxuu iisoo qora: cabaadka iska daa, afka weyn isku qabo. Naayaa ayaan la sahal, naayaa ayaanay ayaan la futa sahanay, futa saxanay, ayaan la futa saxanay, naayaa ayaan futa saxan. Dhegayso adeerka, xoolahan indha koray wuxuu u qabaa Ogaadeene. Bal dhegayso, wuxuu leeyahay adeerkaa, dhegayso. Mara weyn intuu soo huwado walaya ii sheegta wax matara Ogaadeen midhaa kula walaalaysto. Yaa doqonkii Ogaadeenaa doola laga qaad. Yaa bal hantaataca adeerkaa dhegayso. Wuxuu ku leeyahay Balad Xaawaan joog. Mideeda kale, Ilaahaygii abuurtay buu ku kufriyey. Dhegayso.
Awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana balleed kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin.
Reer Tolkay, hadda ka hor waa waxaa la yidhi waxay caqli xumo intaad ka qabtaan waxaad biyeyseen baa la yidhi. Webigaad waxaad ku shubteen baa la yidhi 3 kunteendharoo baalki sonkor ah. Yaa wallaahi bilaa caqli xumo intaad ka qabtaan. Yaa caqdheer caqli mahaw celinayey. Ha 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 ha, caqdheer caqli mahaw celinayey. Ha helole. Yaa cabaadaya ayaana futaxayday. Yaa cabaadaya? Ma ninkaanaa cabaadaya mase anaa cabaadaya?
Isku dhex darmaday oo meel laga jiraba garan waayey oo indhakoray ku sheegay nin kuumada ah. Kuumada yaa la dhahaa horta? Kuumada maba aqaanba, Ogaadeen buu ka wadaa baan u malaynayaa. Indhakoray oo wuxuu yidhi ogaa haddaanu kuumada nahay Mareexaanow iskaaya siiya, saasuu yidhi. Kow waa la garta kuumada iyo Mareexaan, sade iyo kuumade. Haddana wuxuu yidhi Balad Xaawaan kor joognaa. Beled Xaawo yaa kor jooga? Ninka Baanyoolay jooga ee ciidanka meeshaas ee Mareexaanka ku haysta waa nin Indhakoray la yidhaahdo Mareexaana. Mareexaanna wuxuu la joogaa Kismaayo. Ina Sayid Aadanna waa Mareexaan oo waa ninkaa tiri ku-xigeen bu ii yahay, waana degan yahay. Balad Xaawo muxuu ku soo gaarayaa? Balad Xaawo ninka hadduu cid kor joogto, nin Mareexaana kor jooga. Kan xagga joogana waa Mareexaan oo waa macallimo. Asagu yaa weeye dadku ku dhaaranayo oo leeyahay inaad xoola tihiin reer tolkayow. Cagdheeray cagdheer caglimaaw celinayeya heleley heleley cagdheer caqlimaaw celin. Hadda ka horna waxaa la yiri doqonkii ogaadeenaha doola laga qaad, yaa doqonkii ogaadeenaha doola laga qaad, yaa loo diid yaa. Xoolahan fiiri, adugu xoolahan fiiri, yaa kuwii badda webiga ku sonkorta ku shubay baa dhalay baan u malaynayaa. Kan xoolo Ilaahay day jawaan caddahan bariisku ka buuxo, yaa xeer ka buuxe. Bal dhegaysta.
Dagaalkaad iclaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled.
Caqli 6 saac baa maqli jira.
Waan dhaartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad cilaamiseen, aniguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahadcelinaynaa dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira
Ilaahay xataa waa naga dhex baxay buu yidhi.
Shabaabkuna awal ba heshiis baad la ahaydeen.
Xoolo Ilaahay buu ku kufriyey xataa.
Haddana balleed kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad cilaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhaartay. Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aabihi wasay, ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qoraa ilaalinaysa waynu dirinaye Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkiiyo annagu waan dagaalamaynaa, ku marmarsanina dadka. Kolkaa jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaynaan kuba noolaan deegaan meeshaad aadaysaan aada, gaal baa idin dhalay.
Intaasaan raba inaa idin tuso Dhuxulayste iyo maxaan ku dhaha haraadigii Ina Iley xoolaha Kismaayo ku xaraysan caqlinxumadooda baan raba Soomaaliya inaa idin tuso. Meeshaydaana soo dhigay wada dhegaysta oo sheer garaysta saa u dhantihiin. Istakfirullah, inaan xoolahan fiirsannay, xoolahan inaan fiirsannay dulmidiidow. Istakfirullah, wixii dembi ah yaa walla reer talkayo wixii laydinku sheegahayay waad qabtaan. Caqli xumadii yaa caqli lixsa mara weyn intuu soo huwada weliya ii sheegte wax matara ogaadeen midhaa kuma walaalaysto day. Wakaa caqligiina, wakaa Ilaahay waa naga dhex baxa ku yihi. Bal maxaa Ilaahay u geeyey? Waa xoolo, xoolahaaba dhaamasaa, waa la qashaaye, caanaa laga helaaye. Fiiri adigu jawaankan duuduuban oo beri waxaan xaar ka buuxe. War ku qosla hal mara, hal maro ku qosla, hal maro qosol soo qora qoodhiiliice. Balad Xaawaan joognaa, awowgii la gubya buu yiri, gaal baa idin dhalaye. Wasku xaara, wuu tartara. Balad Xaawaan joognaa buu yiri. Waa indha koray ninkuu sheegayo. Mid kaloo Mareexaan waxay leeyihiin ku-xigeen buu noo yahay oo maamul baana. Marna wuxuu leeyahay Balad Xaawaan kor joognaa. Waa nin Mareexaan oo Mareexaanka kale ka xanaaqsan ninka Beled Xaawo jooga. Sadana waa u dhaaranayaa. Bal jawaankaan alla sameey, istaakfirullah, aniguna yaana dambe. Bal xoolahan adugu.
Ilka dheeray reer tolkay, maxaad u diidaan inaad xoolo tihiin horta? Caqligu inuu lugaha idinka galayo cagta dheer barraqdhe barraqdhe doqonkii ogaadeenaa doola laga qaad loo diidanoodiyaa duum degi lahaa ciid. Hadda ka hor baa Cali Dhuux Aadan Gorayo idin yidhi xoola Ilaahay anagu eegakada de waxaan leenahay awoogii la gubyo gaal iyo gaal ku dhalay waa gudilaynaa xoolo cagtaa caqligu idinka gala ogaadeenow bela idinla tagta wada ilka iyo cag dheer xoolo iyo xoolaha kala jirin daanyeerada ah bela idinla tagta caws in loo soo guro weeye kuwaan ummadda laga dhex saaro wallaahi oo bilaahi. Waa ku qosqosla waxa xoolaha. Ogaadeenow wallaahi reer tolkayow xoolaha tihiin xoolo. Waagii hore anigu waxaa u qabi jiray in la idinku dacaayadaynayo waxaas, laakiin wallaahi xoolaha tihiin. Bal xoolaha aad adigu fiiri eegakada Axmed Madoobana hadda ka hor wuxuu yidhi eegakada ta anoo mayd wataan imid gegada tan anoo mayd wataana baxaya yaa ina ilayna wuxuu yidhi nin Tigreeya baa igu yidhi buu yidhi dadka dil igu qasbi jiray. Xoolaha tihiin xoolo. Magaciisiina wuu idin sheega yaa Sayid Cabdulle Xasan wuu idin sheega oo adinka idinka dhashay. Gabay kastuu diriyo doqonnimuu idinku caayi jiray. Xataa hal nin oo kiliibkaas inta fahma Mareexaanku ha isdilee isku daaya ee Mareexaan oo dhan yaanaa isku darin ee markuu waxaan duubay intaa ka jara waa la idinka waaye ogaadeenow inaad xoola tihiin. Bal 300 oo nin baa meesha fadhiday war kaliibka intaa ka jara ma awoodi waaye. Ilaa waa Mareexaan waxay isdilaayeen maad isku daysaan ood adeegsanaysaane indha koray weeye. Mid kaleetoo Mareexaanana ku-xigeen buu noo yahay oo maamul iyo dawlad baa nahay baa leedihiin. Waxaan maxaad oga jari weydeen haddiina xoola ahayn oo caqli xumada la idinku sheego ogaadeenow xoolow xoolo madax bararanow fiiri bal fiiri madaxiisa fiiri madaxa xaar baa oga buuxa meesha Ilaahay maskaxda geliyey dadka xaar baa ka buuxa. Ijaaba aad iyo aad baan kaaga qaadaabo xaar baa ka buuxa eegakada gaalka idin dhalay wase sadow isku kaaya keenuu yidhi balad xaawaan joogna gaaladay wixii weliga idin layn jiray annagu ahaa buu yidhi eegakada kan caqdheer caaqli cagdheer caqli mawcel ku qosqosla ku qosqosla xaar ka buuxo. Odagaas waa qoslhaya waa ag fadhiyaa wax fiican buu qabaa inuu sheegayo. Day fiiri garkiibaa caddaaday futaduna waa caddaad fiiri Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Qaata doqonnimadiinna inaad doqonkii doqoma tihiin doqonkii ogaadeenahaa doola laga qaad dhegayso.
Kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan wala inaynaan kuba noolaan deegaan dambe.
Eegakada walla inaynaad istakfirullah ilaa wari cafiya wallaahi billah waa ku fogaada reerka reer tolkay maanta. Istakfirullah ilaahu nacafi rabbiyo. Horta waxaa iigu darayd markuu yidhi Ilaahay baa nagu dhex istaakfirullo. Ereygaas waa gaf weyn weeye, waa gaalnimo, gaalnimo weeye. Ilaahay meelna kama baxo. Ilaahay adduunkan asagaa iskale, meel walbana waa joogaa, wax kastana asagaa maamula. Wuxuusan asagu samaynna ma dhacayaan. Waa gaalnimo ereygaas, gaalnimo weyn weeye, diintaa looga baxayaa wallaahi oo bilaah. Cagdheer Kenya weeye. Wallaahi bilaahi reer tolkay waa xoolo. Bal kiliibka Ilaahay baan kugu dhaarshay ay meesha soo geliyeen fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay kiliibkaas dad caqli leh ma wayse joogin, dad caqli leh markii la duubahayey.
Kismaayo Axmed Madoobe oo adaa nimankan yidhi Mareexaan u jawaabe, si caqliyaysan xataa ma ugu soo qori weyde. Dhuxulayste, Dhuxulayste waa kan Ogaadeenka ugu caqli xun, waa xoolo, xoolo weeye. Eegakada kan mayd baasituu iska leeyaha, Kenyuu dhabta uga fadhiyaayo, dhalfada Kenyuu ku dhaaranaya 24-ka saco. Eegakada kan dee anugu ya eegakada kan Mareexaan waa u dhammaatay yaa. Eegakada kan awowgood la cadaab buu yidhi yaa. Xayawaan uus buuran.
Kuududka iyo fadhigaba idiin diiday annagu ahaa, dowlad kale lama imanin.
Dhegayso, dhegayso.
Hadhowun haro.
Dhegayso.
Dagaalkaad iclaamiseen waa sugaynaa, maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dooradu mindida lagu qalaya la soo baxdaa. Beesha sida hadday moodayso in Sarmaajo wax ka celinayo oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wax ka celinayaan, annaguna ciidan Jubbaland aan haynaa oo qabaa'il aan ahay oo Jubbaland ah. Qabaa'il hadday noqotana wuu idin kor joogaaba haddaad wax ka tari kartaan. Maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba dagaal.
Qabaa'il hadday noqoto waa idin kor joogaa. Macnihii Indhakorey iyo wiilashaas yararkaa oo Mareexaan oo maxaan ku dhahay Indhakorey wato, ree Axmedkaa iyo xoogaaga maxaan ku dhahay ree Xasan iyo waxbaa la socdaa la yiri, dhowr dhowr iyo 50 wiiloo Mareexaan ah. Wuxuu ku leeyahay hadday qabiil noqotana waa idin kor joogaan oo meeshaan joognaa. Axmed asagaaba cod laga hayaa sira kuwii webiga sonkoreeyey jaahilnimada ogaaday waa kuwii lala yaabo qof dumar oo sidaan u dhaqmaya. Oo heedhe Cabdirasaaq oo maxaa dhiiggayda ku karinaya? Reer tolkay Cagdheer way xanaaqsan yihiin oo adinku isma maqashiin miyaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, codkiinnii baan daaraye. Yaa waa falanqaynaya, reaction baan ka bixinaya. Cagdheer caqlima u celina, reactionka in laga bixiyo xaq baa loo leeyahay. Sug bal amballaariya ummadda Nebi Maxamed ha idin dhegaysatay. Cagdheeray, anugu maxaa idiin dhima? Adinka caaciyiriye waana reaction baa laydinka bixinayaa. Suga, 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 aan soo ceshiye. Xoola iyo xoolaha kala jirin maxaad aniga igu haysataan? Amaanaa idi eremidiyaha isa soo dhiga. Xoola iyo wada madaxa bararan aaw.
Annaguna ciidan Jubbaland aan haynaa oo qabaa'il aan ahay oo Jubbaland ah. Qabaa'il hadday noqotana wuu idin kor joogaaba haddaad wax ka tari kartaan. Maalin walbana waa geynaynaa, waana diraynaa. Idinkiiyo innaga dhexdeedna Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad cilaamiseen, aniguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahadcelinaynaa dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeennana Shabaab kuma jira, Ilaahay baa ku jira, wuuna ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen, awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana ballead kusoo mari kartaan isku daya. Aad baad u mahadsantihiin. Innaga iyo beesha Saday dagaalkaad cilaamiseen waa sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maayo, Beled Xaawo ka bilaabanaya. Oo wallaahi waan dhartee, Beled Xaawo, Garbahaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku wuu ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aafiya wase ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad cilaamiseen hadhowun haroorina qoraa ilaalinaysay waynu.
War Cagdheeray, maxaa igu maagaysaan ilma adeerayaal? Marka Cagdheer caqlimaha u celinaya. Ragga la socda way ilaabeen in ay Mareexaan ahaayeen, wayba isku dirayaan raggii la siyaasadda ahaa. Ma yaqaanaan, waa xoolo, waxaani waa xoolo. Ogaadeenka fiiri, qolo kastoo Daarood iyo qolo kastoo Hawiyaa naynaas iyo waxbaa lagu caayaa. Ogaadeen weligeed waxa doqonnimada waa lagu caayi jiray. Doqonkii Ogaadeena hadduu laga qaado loo diid, hadduu degi lahaa doonna iyo ciid balaayo kula tagta. Yaa mara weyn intuu soo huwada weliya ii sheegtay wax mataro. Ogaadeen midhaa kuma walaalaysto. Cagdheer caqli ma u celina. Waxaasoo dhan weligay baan maqli jiray. Caqli xumada webi bay sonkoreeyeen baa la yidhi. Waa xoolo Ilaahay. Eegakadada, eegakadada, agaaga awowgaa la gubiyay ilka dheerida maa dhulka ahaad ku qoodataaye. Waa xoolo Ilaahay. Nacas dhex weyn. Fiir bal waxaa yaa eedda meeqo Ogaadeen ah ayaa ku soo furay oo maxay isoo furaan in adeero macaanow? Anugu Ogaadeenka haddii ay rag ka soo haraanba idinma guursadeenba, wallaahi inaana idin guursadeen, sababtoo ah wiil doqonahan dhalayaa sida odagaan oo kaleeta xeer ka buuxa oo ku haya eegakadaga awowgii la gubi. Haddaanu annagu kuumada nahay sida waanu isdagaalayna awowgii la gubiye haye sida kaluuna ku dhaaranhayaa isku siyaasada. Wiil doqon ahaan in adeer dhalaya haddaa idin guursado.
Fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshay, kaasoo kalaan dhalahaya xaar ka buuxi. Waxaan fiiri adugu xoolahan. Ilaahay rag iyo rabbi midna ma yaqaan. Yaa indha koraygii waa iloobay la socday, waa iloobay ina Sayid Aadankii Mareexaankii kaleeto ah oo askarta uu ku dhaaranhayo uu leeyahay Balad Xaawaa lala dagaalaya. Waa iloobay. Wuxuu ku leeyahay sadaan weeraraynaa haddaan kuumadan nahay. Bal doqonkaa fiiri, doqonkii ogaadeyna hadduu laga qaad.
Awalba heshiiskaad la ahaydeen, haddana ballaad kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin innaga iyo
Dhegaysta, dhegaysta, ilma adeerayaalo, waa idiin soo bilaabhayaa. Xoolaad tihiin Ogaadeenow, xoolaad tihiin. Maxaad aniga igu haysataan? Maanaa idin iribiid iyo hayso soo dhiga.
Ilaahay wuu ka baxay sidiisaba. Dagaal baad cilaamiseen, aniguna waa soo dhawaynaynaa. Aad baan idinku mahadcelinaynaa dagaalka aad noo cilaamiseen. Dhexdeedana Shabaab kuma jiro. Ilaahay waa ka baxay. Shabaabkuna awalba heshiis baad la ahaydeen.
War midgaha ilka yartaa idin dhaata. War ilka yartu waa laandeera dhalfadeeday ay maxaan ku dhaha dugsataa. Weligeed iyo alleed kee yara dhabta kagama fariisan, doqonna ma aha. Maalintay dhaaranahayeenna waxay u dhaaranahayeen Axmed Madoobe iyo inta la socota oy waa ka aarsanaynaa ay dhaheen oo nalaynaya ee Kenyaanka dhabta kaga fadhida. Weligiis nin Mareexaana waa idinka caqli badan yahay, inkana siyaasad badan, idinka wadanisan, idinka dadnimo badan. Adinku haddaad hadashaan naxaar baad ka wareegaysaan, siyaasadna ma taqaaniin. Waxaad tihiin xoolaha in bariiska iyo maxaan ku dhahaayeto cawska la idiin dhigo, busaxaaxay baa busaxaaxay baa baa, waa ciyaysaan microphone haddii laydiin dhiibo, sababtoo ah xoolaha tihiin. Weligiin baa laydinku gabiyi jira reer tolkayo inaad doqoma tihiin. Cagdheer, Ilaahay baan kuugu dhaarta, weligiin baa laydinku gabiyi busaxaaxay baa.
Heshiiskaad la ahaydeen, haddana ballaad kusoo mari kartaan, isku daya. Aad baad u mahadsantihiin innaga iyo beesha Saday. Dagaalkaad cilaamiseen waa sugaynaa.
Beesha Sade.
Dagaalkuna Kismaayo.
Beesha Sade yaa weye? Ina Sayid Aadan miyaa mise waa indha korey mise waa Kaliil xoolow? Yaa weeye beesha Sade aad u dhaaranaysid? Mideeda kale waxaa iigu sii darnayd markuu yidhi Soomaaliya bal dhegayst, ummadda Nebi Maxamed ee haddaan anugu gardaranahay, waxaan ayagaa biidiyaha isa soo dhigay xoolahan kuumaduu sheeganaya iyo balaayo iyo waxaana garanayn. Kollay waa Ogaadeen baan u malaynaya xoolahaane, af Ogaadeenna waa ku hadlayaaye. Maxaan ku dhahaaye, ilma adeerayaalo, Soomaali Nebi Maxamedey iyo Daarood Ismaaciil iyo cid walbaba, Hawiye iyo Daaroodba dhegaysta. Ninkaasu wuxuu ku hadlayo, wuxuu leeyahay Balad Xaawiye baanu joognaa. Sayidkii baa idinka soo cararay, doqonnimo intaad ka qabtaan. Mara weyn intuu soo huwada weliya ii sheegtay wax matara Ogaadeen midhaa kuma walaalaysto. Yaa balaaya idinla tagta, Ilaahay baa idin berya. Cagdheeray, hadda ka hor bay waxay ku shubeen 23 gaari oo sonkorahay ku shubeen. Webigay rabeen inay macaaneeyaan, caqli xumo intay ka qabaan. Bal dhegayso.
Beled Xaawo ka bilaabanaya oo wallaahi waan dhartay.
Dagaalku Beled Xaawo.
Garbaxaarey, Buurdhuubo, intaaba dagaalku ka bilaabanaya. Kismaayo u soo soconnaa, waa Riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Doqon baa tahay aafiya.
Kaamilo in adeer aad baa kuusa wuxuu ugu maahmaah.
Aynoo tahay.
Muxuu tiri? Waxa maya, waa la dhimanayaa in adeer, waa la isticaadeynayaa ee iska adkaysta. Meesha waxa weeye waa caadiye, meesha reaction baa laga bixinayaa, ha kululaanina, waa la iskarbaashahayaa. Cagdheeray, waa la dhimanahayaa. Yaa markii la iskululeeyo waa la iscafinahayaa haddana. Laakiin adinku see u aragtaan waxaan xoolahan? Wuxuu ugu maahmaahaa Mareexaan dadka waa la wada laynayaa, waa u daranayaa. Maxaa ka wadaas? Yaa war kuwaan maxay ka hadlayayaan? Walaalkood ayay koob shaaha siisteene, waa la yaqaanaa. Intisaar, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamayaa. Kaamile Maxamed ee aad iyo aad baan qaali kuu salaamayaa. Wuxuu ugu maahmaahayaa Mareexaan aan baan laynayaa, u darnaynayaa. Ma fahmin in adeere. Mareexaan kaleeto wuxuu leeyahay maree ma garanayo anigu nimankuu leeyahay. Anigu indha koray baan ku ogaa meeshaan la yiraahdo ee Baanyooley. Anigu nin Ogaadeena iyo kuumaduhu sheegayo kuma ogeyn. Marka ninkaan cidduu ku dhaaranayuu leeyahay Balad Xaaway weerarayaan oo saday weerarayaan oo kuumadaa sade ka adkaan jiray, anigu ma garanayo. Sababtaasaan u leeyahay xoolo weeye reer tolkay. Cagdheer, Cagdheer, caqli ma u celinaaye. Yaa.
Gabay kastoo la sheego doqonnibaa laydinku maahmaahaa. Ilmaadeerayaal, geerida waa xasuusanaynaa, annagoo dhan baa wada dhimanayne. Suga xoogaa ha laydin rafee, xoola yahow, ummaddaa laydinku ceebaynaya.
Waynu dirinaya Kenya iyo dadkaa ku marmarsanina. Idinkii annagu waan dagaalamaynaa, ku marmarsanina dadka. Kolkaad jabtaan ba hadhihina dawlad kalaa u yeelisay. War dadkii lee jiray ee kuududka iyo fadhigaba idiin
Waa kuwii jeel Ogaadeen ka soo baxay in aadarow xaarka la cunsiiyaan u malaynaya. Caqligii baa ka tegey. Ina Ilay baa xaar cunsiiye. Kan waxaas ka buuran waa xaar baan u malaynaya. Waa kuwii jeel Ogaadeen ka soo fakaday oo ina Cagjar ka soo cararay. Akhas caleeg, caqliga xaar kaga buuxa. Bal dhegaysta, subxaanka yaa cadiim wa mil aayaat.
Dawlad kale lama imanin. War ninkaas waxba idiin tari maaye, nabadda qaata. Haddaad nabadda qaadan weydaan, walaynaydaan kuba noolaan deegaan dambe. Meeshaad aadaysaan aada, gaal baa idin dhalee. Nabadgelyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
War ninkaas Nabadda waa riyo. War waa idin kor innaga iyo beesha Saday dagaalkaad iclaamiseen waan sugaynaa. Dagaalkuna Kismaayo iman maaye, Beled Xaawo ka bilaabanaya. Oo wallaahi waan dhartay, Beled Xaawo, Garbaxaarey, Buur Dhuubo, intaaba dagaalku wuu ka bilaabanaya. Kismaayo aan usoo soconnaa waa riyo. War waa idin kor joognaa oo idin dul degannahay. Xageed soo u socotaa? Ma doqon baa tahay? Aafiya wase ma doqon baa tahay? Waxay inoo tahay dagaalkaad iclaamiseen hadhowun haroorina qolaa ilaalinaysay waynu dirinaya.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Axmed Madoobow, haddaad nimankan, maxaan ku dhahay, Mareexaana ilaan oma babac dhigi kadhaan Kenya, Mareexaan oo isku duuban iyo adinka iyo giddigiin oo isla socdee, haddii Ilaahay kuu jabiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu kaadiray oo indhakorey iyo, maxaan ku dhahaa, kaliil iyo balaayo aad adeegsateen oo aad tidhaahdeen Mareexaanka naga mashquuliya, annaguna Kismaayo aan dhuxusha ku dubanno, ilaa adinku Mareexaan oma soo bareeri kartiine. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa adiga iyo Xaar ka buuxe dhuxulaystaan la hadlayaa, Ogaadeen kale lama hadlaya anuguya, sababtaa ogaaskii cawl, maxaan ku dhahaa, yahano cabanahayaan arkahay oo waxa weeye ayagaaba dhibanba Ogaadeen. Ina Ilay waa isagii xaarka cunsiiyey, kana hadda xaarkuu cunsiiyey, qaarna waa qaxiyey. Ma fahmaysaa? Jaajuuskan Dhuxulayste, Dhuxulayste iyo xertiisa baan u jawaabaya. Waxaan leeyahay, niman Mareexaana haddaad ku tashanaysaan, Mareexaanna u dhaaranaysaan oo leediin Mareexaan baa la dagaalayaa, waxaan idinku soo gabagabaynayaa gabaygii hadda ka hor uu Khaliif Sheekh Maxamuud tiriyeyoo markii Isaaqu uu yidhi Mareexaan baa idin laynaya iyo Maxamed Siyaad Barraa idin laynaya uu u tiriyey baan idiin sheegahaya. Xaar ka buuxuu, dhagahaaga fur. Kollay gabay baad wax ku fahantaaye, geel baa tahaye. Haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, balse waxay heshiiyaan markuu dhidir u muuqdaa, adoo kale markuu u muuqdo. Waxaad ogaataa, Xaar ka buuxow, Indhakorey iyo ina Sayidaadan iyo Kaliil inaysan ahayn kuumadahaad sheegaysid ee ay la dhasheen Macallimu. Taas ogow iyo Farmaajo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.